Waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay Hirshabelle. Saddexda kursi ee doorashada la qabanayo ayaa wararka aan helaynin waxa ay sheegayaan inay tahay kuraasta ugu adag ee Hirshabelle, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, oo xubno ka mid ah golaha shacabka qaarkood hadda ay kuraastaas ku fadhiyaan, halka kuwo kalena ay loolan adag ugu jiraan sidii 4ta sano ee soo socota uga mid noqon lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee federaalka ah ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashada maamulaya ee Hirshabelle inay soo saaraan jadwalka doorashada saddexda kursi ee golaha shacabka, si markaasi isku diiwaangeliyaan xubnaha musharaxiinta ah ee doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda magaalada Jowhar ku wajahaan xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo korjoogto ka noqon doona kuraasta golaha shacabka ee doorashadu halkaas ka dhaceysa. Waxaana Jowhar wararka Risaale ay ka helaysa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay halkaas ay ka socdeen kulamo siyaasadeed iyo xoraansi ku aadan qabashada saddexda kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashada tahay maamulka Hirshabelle. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale la filayo isla magaalada Muqdisho in maalmaha soo socda lagu qabto xubno ka mid ah golaha shacabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba ka mid ah kuraasta aqalka sare ay weli u harsan tahay dowlad goboleedka maamulka Galmudug.